Dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jara haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasaa ogaato marka.
Waxaan wadnaa hadday wax ka fiicnaayaan ha soo bandhigaano, laakiin sheekada kaliya aniga waa odayaasha ii imaada 15-ka May haddii la gaaray ogaada haddaba ya aniga waa dagaalamaya. Gabdhaha ii imaada 15-ka May haddii la gaaray ogaada ya aniga waa dagaalamaya. War waxaas siyaasad maahan, waxaas waa laga soo gudbay, siyaasad maahan. Waxaan rabnaa markaan siyaasadda dii la isku khilaafo laftirkeeda qaabab kale ha lagu laactamo, laakiin Xamar nabadeeda iyo horumarkeeda lama taabtaan waayey. Dariiqaasaa sax ah mase nimankaa inta meel isku soo xereen dhahayaan annaga doorasho tii dadbaneedna ma rabno oo gobollada loo naqanayay, midaan qof tooska ah oo dowladda federaalka ee wadana ma rabno, maxaa rabtiine? May aan wada hadalno. Mar kastoo la wada hadlano miiska waxay keenaya ma jiro, ma jiraan. Marka waxaa waaye yani waxaa daliil kuwa marka Warta Nabadda 60,000, Xamarna 1 milyana iska diiwaan gelisay, ku dhawaad 1 milyana iska diiwaan gelisay. Marka halka milyan ee Xamar iska diiwaan gelisay ee maanta golayaashii deegaanada degmooyinka gobolka Banaadir doortay, ee diyaar u inay golaha caasimadda doortaan, ee diyaar u inay maayarka hore doortaan, ee diyaar u inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo baarlamaanka federaalka ay doorto doorashadooda ka qayb qaataan, miyaan intaa la afjigo oo la xiraa la yidhaahdaa afar odayoo meel isku soo xirtay ayaa talada waxaasoo looga tanaasula? Ma sidaasaa la yeelaa bulshay? Magaaladan waa ka gudubtay xilligay afar odayoo jilib weyne u xirnaa jirtay, miyaynay ka gudbin? Magaalada xilli degada oday u xirneed, elaboorka oday u xirnaa, haddii la furi maayo hal madfac soo tuuro, sheekaday rabaa inay ku celiyaan magaaladan. Ilaahay naguma celiyo, dowladdeennana insha Allahu tacaala ka yeeli mayso. Ciidamadeena nabadgelyadeena beri mataqaanaa waxay u taagan yihiin inay ajendaha dowladda ee waddanka lagu hormarinayo dhinac kasta, siyaasad iyo amni iyo dhaqaale, inay beri mataqaanaa nabadgelyada ay sugaan. Si gaarana waan ugu mahad celinaya. Marka waxaan idinka rabaa, annaga markaan doorashadaas qof iyo codka oo waddanka u jihaystay ayay Muqdisho diyaar u tahay, way bilowday. Meelaan ka naqanana maba joognaba, meelaan ka naqana miyaan joognaa? Nimanka meeshaas ku jira horta dhalinyarta la doorto 390-ka ahay ee golayaasha deegaanka ha ogaadaano, nimankaas waxaa soo dhacda kama jiraan in laga soo qaado oo hadda iyo bismillahi raxmaan raxiim iyo doorasho dadman la yidhahday rabaan. Horta ma suurtagelaysaa? Waa maya. Degmada hadda 27 xubnood ay leedahay oo golo deegaan ay leedahay, soomaan ayaga hadda la guddoomiyahooda soo dooran doonaan, ayaga hadda beri mataqaana la xisaabtami doonaan. Degmo kasta sidaas bay yeelanaysaa, golaha caasimaddaa la dhisayaa. Yani marka doorashadaas qof walba marka qofta tabar leh halkaasay siyaasadda kasoo doonan kartaa, qofkaan tabar lehna hadday gurigeeda ilmaheeda u xeeranaysaa. Laakiin inaa adiga tidhaahdo dantayda awgeed ayaan aniga magaalada daafaha isku laysku araruurina, wax maalmaha la akrinayo geesahaasaa la tegaa, waxba afartoo ah ka qolo la gelgelina, hadha wax badan soo ridi rabnaa ama xabad haddii wax lagu naqanayo. Niman waxaan xasuustaa baabuurkooda koowaad markuu iskoyska Sanca marayo, meeshaasaan deganaa jire, baabuurkooda ugu dambeeyana uu soos mari jiraan ogahay oo baabuurka hubkaan sheegaya, madaxna laguma noqonin. Markaan hub iyo dagaal iyo qababac iyo dhiig dad madaxnimona lagu noqon maayo, mana lagu jiriyo. Waxaan leeyahay cid walba iimaanka Allaha geliyo, dowladdiina garab taagnaada. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa tusaalihii xildhibaan Xaadoola keenay, ilaah kheyra sii ah. Yani markii la isku dayey Erdogan in la afgimbiyo, tusaale wanaagsan uu ahay xildhibaanka marmaray meelo wanaagsan oo khataran ula fakataa. Tusaalahaas aadan ula yaabay siduu soo helay. Markaan yani markii la isku dayey la afgimbiyo oo khatar la geliyey, waa la wada ogaay, shacabkiyaa soo baxay oo kaarayaasha isku dhigay. Markaan idinku niman hadeertaan afar xabo oo luuqyadan joogyaan oo mugudbayaala miyaad isku dhigi weysaan? Kaarana ma wataan, waxay wataan malan, been iyo barabagaanday wataan. Dowla kaliya waxaa ku filan inaad ciidamadiina aad garab istaagtiin, aadna dhahdaan waxaad sheegaysaa waa beentiin, ma idinka helayno. Muddo xileedkan intuu leegyahay baarlamaanka, dastuurka federaalka baarlamaanka asaxsha, baarlamaankana asagaa Soomaali Maxamed oo dhan matelo, soo maa? Hay-adda matasho iyada u leh mandateka inay dastuur yani dhammaystirtan iyada ahayd. Muddo xileedka waa 5 sana iyadaa dhahday. 15-ka bisha May 2027-da ayaa muddo xileedka dowladda federaalka horta ku egyahay, baarlamaankaa sheegay. Qodob labaad, doorashaduna waa socotaaba. Waxaa intaas kaa dara, doorashadu waa bilaabatay already. Qoftii doorasho rabto waaba bilaabataba.
Hadda waxaa la marayaa golayaashii deegaankii, Baydhabay ka socotaa iyadoo isku sidkan, Hirshabeellay ka bilaabanaysaa, waxay ka waxaa Galmudugaa ku xogsanayso, Banaadiraa dhamaystirmayso, federaalaa la bilaabaaba iyo baarlamaankiisa. Khalaas, waddanka waxooga galaba muud doorasho, doorashada way bilaabataba. Marka doorashada way socotaa, ka soo qayb gal. Haddaan ka soo qayb geli karina, ummadaan caqabad ku noqonaya, horumarkaan caqabad ku noqonaya, nabadgelyadan caqabad ku noqonaya. Arrintaas ayay wadaan, arrintaas iska diida oo dowladdiinna iyo ciidamadiinna garab istaaga si uu horumarkan u waaro. Intaasaan birig mataqaanaa ayaan leeyahay. Midda labaad, ugu dambayn, reer Muqdisho, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Odayaasha waxaan rabaa si fiican ina arrintan iga dhegeystaan. Muqdisho caasimadda Soomaaliya waaye. Soomaali Maxamed inaan kusoo hiriirto, qof laga xiga ma jirto, laakiin haddana futo jiira maahan oo qof walba waxay rabta iska samayn karto. Bulshada Soomaaliyeed degan ayaa ilaashanayso, soo maahan? Dastuurkan la ansixiyey iyo doorashadan la isku haysto Xamar bes may qusaysaa? Magaalooyinka da Hargeysa waa nabad, xabad kama socoto. Garowe waa nabad, Kismaayo waa nabad, meel walba waa nabad. Haye, odayaashan afarta meel isku soo xiri maxay ka hadlayan? 15-ka May dii la gaara Muqdisho waa rabash ka bilaaba. Aniga Muqdisho, adiga Muqdisho kaliya laftigeeda rabash ka bilaaba. Adiga Muqdisho bes miya? Idin maxaa waaye, dad ilaashaday male miya? Goboladaas aan ka hadlahay nabadda ay haystaan waa ku faraxsanahay, Allah u barakeeyo. Laakiin tusaale waxaan u keenayaa, iyaga laftirkooda doorasho waa la isku qabsadaa. Dhowr sano ka hor, xilligii Farmaajo, nin la yihahda Axmed Madoobe wuxuu isku caano shubay qaab mataqaanaa meel la yihahda Kismaayo. Odayaalaa ku qabsaday, Seeraar iyo meel Xidig iyo ragaa ku qabsaday. Muddo hal sanaa iska raaraceen, saddex madaxweyneha magaalada isla joogta: Axmedoo madaxweyne sheeganaayo, Xidigoo madaxweyne sheeganaayo iyo Seeraar mu ah mid kale oo madaxweyne sheeganayo. Laakiin muddo hal sana xabad ma isku rideen. Magaalo nabaday ahayd, nin walba gurigiisa u joogo, wuxuu anaa madaxweynaha u dhahay, soo maa? Kama dambaystana waxaa waaye waa odayaalaa kusoo dhexbaxay, odayaasha waa lasoo diray, diyaarada iska soo raaceen meesha. Marka Xamar horta ninkii oo ra'yigiisa laga duwanaado wuxuu leeyahay xabadaa aadaa. Warnimaya horta xabada aadaa kaliya aan ka gudubno. Horta waxaa jira qaab kaloo lagu loolamo, qaab kaloo lagu doodo, qaab kaloo lagu kala adkaado, aaraa lagu kala adkaada, afkaaraa lagu kala adkaadaa, horumarineed bulshadaa lagu tartamaa. Horta aan heerkaas, stagekaas ha soo gaaraan odayaasha maskaxdooda inay microphone qaataan oo ay telefishinada tagaan, bulshada hala hadlaano. Waxaan wadnaa hadday wax ka fiican hayaan ha soo bandhigaano. Laakiin sheekada kaliya aniga waa odayaasha ii imaada, 15-ka May haddii la gaaray ogaada haddaba ya aniga waa dagaalamaya. Gabdhaha ii imaada, 15-ka May haddii la gaaray ogaada ya aniga waa dagaalamaya. War waxaas siyaasad maahan, waxaas waa laga soo gudbay, siyaasad maahan. Waxaan rabnaa markaan siyaasadda dii la isku khilaafo laftirkeeda qaabab kale ha lagu laactamo, laakiin Xamar nabadeeda iyo horumarkeeda lama taabtaan waayey. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan mahad celinayaa maamulka iyo shacabka degmada Warta Nabadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.